Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warka Dowladnimona waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka digtay dib u dhac kale oo ku yimaado shirka uu iclaamiyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 15-ka Febraayo oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha qaraxaasi u geystay, dowladda federaalka Soomaaliya oo war iyaduna ka soo saartay khasaaraha ka dhashay qaraxii Sayidka. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo sii adkay shuruudda ay ku xirtay heshiis in laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo warqad u diray madaxda dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, war qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga xooggan ee weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Beesha caalamka ayaa marka hore qoraalkan ku shaacisay inay soo dhoweynayso qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado in uu qabsoomo 15-ka bishan Febraayo sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ka digay in dib u dhac uu ku yimaado shirkaasi, iyada oo sabab laga dhigayo khilaafka ka taagan halka lagu qabanayo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirkan uu yahay fursaddii ugu dambeysay ee xal looga gaari karo isqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka. Weli Dowladnimo TV ayaad daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa sii adkay shuruudda ay ku xidheen doorashada Soomaaliya ee la xiriirta gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha wakhtigiisi uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Mudane Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo maanta ka qayb galay barnaamij dood ah oo ka baxay laanta afka Soomaaliga BBC da, ayaa hoosta ka xariiqay in dhankooda aysan doorasho ka qaybgeli doonin haddii lagu wareejin waayey dhammaan deegaanada gobolka Gedo. Laakiin xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo isagana dooda ka qayb galay ayaa difaacay eedeymaha loo jeeday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka jawaabay hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqdo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacooneen in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhibtay taliye iyaga ka amar qaata. Weli waxaad daawanaysaan Dowladnimo TV. Ballaan eegu wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa, daawadayaal, waxaa markaasi laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari Nooha oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo si xowl ah markaasi kusoo dhaafay ciidamo ku sugnaa isgoyska Dabka, waxaana kadib rasaas lagu furay uu ku qarxay kontaroolka Sayidka ee baabuurta lagu baaro. Sawiro goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka gawaari nooca raaxada iyo mootooyin nooca bajaajta. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah oo waddada maray iyo kuwo kale oo la socday gaadiidka iyo mootooyinka ku burburay qaraxaasi. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Saadiq Aadan Cali, oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay keliya ismiidaamihii fuliyey, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba qof oo kale oo shacab ah, kuwaasi oo jidka marayay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu jiro burbur hantiyadeed oo siddeed gaari ah iyo sagaal mooto bajaaj. Qaraxa ayaa dhacay dadka oo ka feejigan dhawaqa rasaasta iyo qeylidhaanta ciidanka, kaas oo sababay khasaare dhaawac oo gaaray ilaa iyo toddoba qof iyo burbur hantiyadeed oo siddeed gaari ah ilaa iyo sagaal mooto bajaaj, walow aysan jirin wax khasaare dhimashaa oo dadka ka soo gaaray goobta marka laga reebo naftihaligihii waday gaarigii qarxay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhamme Saadiq Aadan Cali ayaa intaasi ku daray: Ilaahay mahaddi.
Feejignaanta ciidanka ayaa sababtay in dadka laga badbaadiyo qaraxa argixisadu la doonaysay ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana weli hakad ku jira dhaqdhaqaaqa isgoyska Sayidka oo ay bar kontarool ku leeyihiin ciidamada ammaanka.
Waxaa arkay noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariya ah xabad ku bilaabay. Zebuunta waa soo dhaaftay, soo axbadina, soo axbadina, waa dhaawacay yarka darawalka gaari wata. Waa qaraxa inta ku dhacay bis. Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar. Wees waa kala carareen dadkii gaari cadaaya. Khasaaro nab waa wax darawalka dhaawace iyo
Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo waddada mootobajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaas soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar, Haas Batrool markuu maraya, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday. Gaariga Nooha ah, Nooha cad. Bajaajadii dadki waa ka wada carareen, hal maray ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar. Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba. Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukarram dhinaceedu ka yimid.
Dhanka dabka ka yimid gaariga. Hadduu soo iska socda maa lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa. Gaari yaroo ku
Waxaa arkay noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariya ah xabad ku bilaabay. Zebuunta waa soo dhaaftay, soo axbadina, soo axbadina, waa dhaawacay yarka darawalka gaari wata. Waa qaraxa inta ku dhacay bis. Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar. Wees waa kala carareen dadkii gaari cadaaya. Khasaaro nab waa wax darawalka dhaawace iyo
Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo waddada mootobajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaas soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar, Haas Batrool markuu maraya, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday. Gaariga Nooha ah, Nooha cad. Bajaajadii dadki waa ka wada carareen, hal maray ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar. Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba. Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukarram dhinaceedu ka yimid.
Dhanka dabka ka yimid gaariga. Hadduu soo iska socda maa lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa. Gaari yaroo ku
Ugu dambeyn, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilo lagu kalsoon yahay waxa ay noo sheegeen in warqad uu u diray madaxda dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, 13-ka bishar oo maanta ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga dalbaday inay soo diraan min laba xubnood. Shirkan ayaa lagu sheegay in looga arrinsan doono xalka gaarista khilaafka doorashooyinka, islamarkaana la go'aamiyey shirka meesha uu ka dhacayo. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo Danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa dowladda Soomaaliya u diyaarisay shirka Baydhabo ee berita ka furmayo. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagbeynayna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Daacadii mahungowde.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,